Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marxaba biljamiic, dhammaan walaalaha ku taxbiidka waa idin salaamay. Darsigii taariikhda islaamka ahaa. Mowduuca maanta waxaa weeyaan istidlaac wafdigii reer Madiino oo Maka imaaday, Maka suu ku imaaday iyo maxay ahayd iyo sidee nabiga ku arkeen rasuulka sal alay slam. Markii maxay ahayd Israa Micraaj kasoo laabtay, salaadii fariidadeeda maxay ahayd uu saxaabada u sheegay, baray sidii loo tukanayo, uu saxaabada isaga la tusay, maxay ahayd Jibriil uu tusay, asagana saxaabada uu sii tusay. Marka wuxuu bilaabay siduu magaaladan uga maxay ahayd uga bixi lahaa si risaaladiisa u guuleysato iyo amaanadii diinta uu xambaarsanaa ummadaha u gaarsiiyo dadka kaleento. Marka qabaa'ilada kale wuxuu bilaabay xajka, fariidatul xaj, inuu naftiisa u bandhigo, cardul qabaa'il maxay ahayto calaa nafsihi, oo qabiil kasta yaa magangelyo siinaya oo wadankooda aan u raacaa oo la noolaadaa, magangelyo siyaasadeed siinaya si risaaladeeda u guto oo garab u helo. Qabaa'iladaas ku dhex wareegaya, ku dhex wareegaya qabiil kasto markii xajka, marka meelaha teendhooyinka xujayda isugu imaanayaan iyuu ku wareysana dhahay: yaa isiinaya maxay ahayd magangeliyo oo maxay ahayd oo wadankoodii dhulkooda u raaca oo maxay ahayd aan si amaanadii iyo risaalada u guto. Asagoo saas u dhex wareegaya oo maxay ahayd qabaa'ilada ku dhex wareegaya yaa markii dambe waxay is heleen wafdi reer Madiine ah ayay is heleen. Markaasay weydiiyeen: maxaa tahay, see tahay? Nebi ahay. Nabigu u sheegay, risaalada u sheegay. Marka ayaga marka reer Madiino, magaalada Madiino yuhuud baa la deganayd. Yuhuudda markay la deganayd waxay ku faani jireen ambiyadii Ilaahay soo diri jiray hal nebi basaa ka dhiman oo kitaabkeena Towraad iyo Injiil lagu sheegay. Halkaas nebi markuu soo baxo annagaa rumayn doono, adinka Carabana waa idin layn doonaa, dhulkana waa idinka qaadan doonaa, magaalada Madiina waa idinka qabsan doonaa. Ee Carab yuhuudda ku waabsan jirtay, ugu goodin jirtay reer Madiina. Markaasay markay fakareen waxay dhaheen: yaa ree maxay ahayd akhyaarey, nabiga ee yuhuud idinkugu faani jirta sooma ah, hadday idinkaga hormaraan rumeeyaan, adinkana maxay ahayd halkaas maxay ahayd ku jabtaan, kaga hormara. Markaasay rasuulka sal alay salam ay halkaa ku islaameen. Wafdi marka laba gabdhood iyo 11 nimaa sheegay ay ahaayeen, intay ahaayeen la socday. Marka iyay ku rumeeyeen, 12 ninay ahaayeen iyo laba haweena. Marka nabiga way rumeeyeen, wayna islaameen. Halkaasna waxaa ku dhex maray heshiiska loo yaqaano baycatul caqabati aluulaa, heshiiska koowaad ee caqabada meeshuu ka dhacay, meel caqaba, meel buur yar agteeda ah uu ka dhaca loogu magacdaray, oo ah rasuulka sal alay wasalam inay rumeeyeen safiirkii u horeeyay muslimiintana loo diray. Rasuulka awal safiirin fi lislaam, diblomaasi uu dirsaday rasuulka sal alay wasalam, Muscab ibnu Cumayr, saxaabigaas dhalinyarada ah oo u diray oo reer Madiina uu aaday oo guul weyn ka keenay rasuulka reer Madiina, islaamkuna ku dhex faafiyo. Marka markay rasuulka islaameen, marka waxay dhaheen: dadkeena ku laabanaynaa yaa rasuul Allah. Waxay dhaheen marka Madiinana dhib kala yaalay oo Maka aan oolin. Marka maadaama iyaga xaram gacanta ku hayeen, nabadgelyo taamay haysteen, gacanta sare iyagaa lahaa, Carabta iyagay ka dambeeyeen limakaanati alxaram, laakiin Madiina wadcigaas ma oolin. Kow, Madiina waxay ahaayeen dad beeraley ahaayeen, reer Makana waxay ahaayeen dad ganacsato, tujaara, business oo ilbaxa oo Shaam iyo Yeman kala aaday ahaayeen. Reer Madiinana waxay ahaayeen dad dagaalka ku fiican iyaga oo holaca, maxay ahayd, beeraleyna ah. Yuhuuddana waa la deganeen, laftirkooda ilbax way ahaayeen oo ilbaxnimo la'aan ma haynin, laakiin dagaal baa dilay oo nimankaa yuhuudda ahay la soo degay markaa Shaam laga soo ceeriyey oo Yeman laga soo ceeriyey yaa isku diri jiray. Laba qabiiloo waaweyn oo Aws iyo Qasri loo yaqaana magaalada deganaa, walaalay ahaayeen, ilmo adeeray ahaayeen, laakiin yuhuudda markay soo degto waa dad shacaba fidno badan oo dadkay u yimaadaan maxay ahayd qaso oo qoorta isu geliyo iyo isku direen. Mar kasta dagaalka qaboobo iyagaa sii horin jiray. Dagaalkii wuxuu gaaray 120 sano, qarni kaamila iyo rubco qarni u gaaray. Marka way daaleen, raggooda dhanaa baaba'ay. Weliba waxaa la sheegay Awska inuu aad u yaraaday oo maxay ahayd oo inuu dabargo'a ku sitay. Markaasay dhaheen: waryaada, haddaad maxay ahayd walaalihiin alaysaan, meeshayaa kusoo haraya yuhuudi adinkaa kusoo haraya, markaana yuhuudda idin cuni doonto, dagaalka joojiye. Maanta Aws ina meesha ka baxo, yuhuudi adinka iswajahaya, halkaasna adinkaa ku jabi doontiin, dhulkana iyagaa idinka qaadan doona magaalada Madiina. Marka way fakareen, dagaalka way joojiyeen. Waxay caleemo saarayaan marka nin kaleento oo maxay ahayd Qasraj ah in madaxa laga dhigo, labada qoysna la mideeyo, colaadana la baabi'iyo, diyo iyo dagaalo wixii kala dhex maray iyo aan kala dhex martana la isgodob tiro oo maxay ahayd la kala qaato. Ayagoo halkaas heerka u maraysa, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u yimid, ay is arkeen. Marka waxay dhaheen: yaa rasuulallah, maadaama aan ku rumaynay, dhaheen, dadkeennii waxaan uga soo tagnay xaalad adag, situation adagaan uga soo tagnay oo ah inay baaba'een, inay nabadgelyada nagu yaraatay, in amnigii cirka naga aaday, in aan maxay ahayd 120 sano is cunaynay, in raggeenu aaqaro aaday oo maxay ahayd god galeen, dad yaryar kale ay soo hareen oo maxay ahayd waxgaradkii iyo waayeelkii uu baaba'ay si dagaal ugu jireen. Marka haddii Ilaahay sababteena kugu islaaxiyo oo magaalada Madiina kugu hagaajiyo.
Qof maanta maxay ahayd anaga kaa naga koo horeynaya inaan ku rumeyn waan ku garab istaagno ma jiro. Waan ku garab istaagaynaa, waan kuu hiilinaynaa, waddankeenaad imaanaysaa, laakiin dadkeena inaa heshiishaa laga rabaa. Diyaarka u dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, aniga ii daaya taas. Marka heshiiskii koowaada dhex maray, heshiiskii koowaada dhex maray. Sanadkii labaad sidoo kaleeto haddana wafdigii mid ka ballaaranaa yimid oo kii hore ahaa. Halkaana baycatul caqabati thaaniya yaa heshiis rasmi ah rasuulka inuu Maka kasoo guuro oo magaalada Madiina usoo wareegsado. Taana iyadan waxaa xusid mudan rasuulka reer abtigiisna Madiinay deganaayeen, oo Cabdullaahi markuu dhimanayay, nabiga aabihiis markuu dhimanayay, Madiina markuu kasoo tegay, meel Makii Madiina udhexayso Banu Najaar yaa ree abti u ahaa. Iyadana waxaa kaleeto xusid mudan nabiga ree abtigiis inay reer Madiine ahaayeen, halkaasna nebigu qaraabo ay reer Madiine kala yihiin. Marka ree abtigi kow si khaas inay ayaga u kafaalo qaadeen nebiga amrigiisa inay sugaan si risaalada uu guto, garab iyo ciidan u noqdaan iyo hiilo u noqdaan. Maxay ahayto, marka heshiiskii kalaa dhex maray, heshiiska kale gabdhaha ku jira. Markaas maxay wuxuu kaloo heshiiyey inay Ilaahay rumeeyaan, nabiga adeecaan fi lcusri walyusri, inay nabiga ka ilaalinayaan waxay ilmahoodii carruurtooda ka ilaalinayaan, inay nabiga maxay ahayd aysan waqti kasta iyo duruuf kasta ay hor istaagayaan. Heshiiskii si taamu ku dhacay, uu ku dhamaystirmay. Markaa heshiiskii si taamu ku dhamaystirmay oo rasuulka sal slam markaa, laakiin Quraysh maxaa soo wajihi doona iyo maxaa ay ka dhigi doontaa? Heshiiskii hore lama ogaanin, kii labaad laakiin waa la ogaaday. Shaydaan baa buurta istaagay, qayliyey, uu yiri reer Madiina, Yathrib baa loo yaqaana markaas magaalada Madiina, nabiga Madiina u bixin doona, reer Yathrib iyo Maxamed waa heshiiyeen, reer Qurayshay Makaa loo tashtay. Marka way shakiyeen, marka maxaa imaaday, sidee hadalkii waa la wada maqlay, marka warkii waa la wada maqlay, laakiin qof yiri looma jeedo, qof yiri looma jeedo. Shir degdegaa lagu dhawaaqo. Marka shir degdeg ah magaalada marka Daaru Nadwa ay lahaayeen, meel isugu imaan jireen, ay ku kulmi jireen, baarlamaan ahaan way ku kulmi jireen. Maasha la isugu yimid odayaasha Qureysheed iyo intii waxgaradkoodii waaweynaa ee maxay ahayd maamulka gacanta ku hayay. Waa la shiray. Maxaa Maxamed ka yeelaynaa? 13 sana maraynaa, una kala tuuray oo anaga dhana kala faraaruqiyey, ilmaheena ay raaceen, hala dilo. Qaar waxay dhaheen hala dilo, qaar waxay dhaheen hala musaafiri, qaar waxay dhaheen maya. Maxay ahayd sida shirkaasna waxaa la sheegaa shaydaan inuu iska soo dhigay nin maxay ahayd reer Najdi ah, magaalo tuulo halka magaalo halkaas ku taalo nin deganaa, maxay iska soo dhigay uu shirki asagoo qof bani aadan oo suurad bani aadan wato inuu kasoo qayb galay. Marka shirka abaabada loo xiray. Markii dambe Abujahal oo ninkii Quraysh dadka u waaweynaa kamid ah wuxuu yidhi: aniga fikir weynan hayaa oo Maxamed looga takhalusaa. Fikirka muxuu yahaa? La yidhi 10 wiil oo dhalinyaro ah oo maxay ahayd qoys walba laga soo bixiyo, in ilaa way isxushmeyn jireen qabiil kasta. Marka heshiiskii maxay ahayd Maka u yaalay oo awogood Qusay u dejiyey, ayaga dhexdooda inaysan isdagaalin, xaramkana inay ilaashadaan oo dadka kale qabailada kale ka ilaashadaan oo laga qabsanin. Hadday marka iyaga dhexdooda isqabsadaan, maxaa dhacayso? Waxaa dhacaysa in laga faa'iidaysto awood. Mar kasta laba awood markay isqabsato, awood saddexaad faa'iidaysato. Marka taasay ka duulayaan. Hadday reer Bani Haashim ayaga isku dhacaan oo la isqabsado, marka dhexda dagaal ka dhaco, waxaa dhacaysa in xaram gacantooda ka baxo, awood kale ay timaado. Marka taayay iyaga ka duulaya, waxay dhaheen si aanan reer Bani Haashim isugu dhicin oona nolol maxay ahayd ayagana noo qabsan annagana u qabsan, 10 wiil qabiil kasta ha laga soo bixiyo, qabiil kasta iyo jifo kastoo reer Maka ah ha laga soo bixiyo 10 wiil. 10kaas wiil maxaa loo seefaa loo dhiibaya. Caawa saq dhex markii la gaaro 6 saac habeenimo, Maxamed gurigiisa ha lagu tago, laba isla eg ha laga dhigo, 10kooda hal mar darbatan waxay tahay ku wada dhuftaan, hal maxay hal mar qaw ha uga siiyaan. Marka reer Bani Haashim laba option u yaal marka: inay Quraysh oo dhan ayaga ay noqdaan, iskamana dhicin karaan oo taas dagaal umay noqdaan, iyo inay diyada aqbalaan oo diya waxay sheegtaan oo lacag waxay nagu sheegtaan, xoolo nagu sheegtaan inaan siino. Halkaasna warka Maxamed uu kusoo afjarmado. Heshiiskii kaasaa la isku raacay. Marka kaasaa la isku raacay caawa saq dhexa in la fuliyo. 10-kii ninaa la magacaabay, meeshaa lagu magacaabay, heshiiskiyaa la gaaray. Rasuulka sal alay wasalam arrintaas ma oga, marka intaa ma oga, laakiin heshiiskii asaga wuxuu sugaya, wuxuu diyaar garoobayaa in la dhaho magaalada Madiina ka bax, magaalada Maka ka bax ee magaalada Madiina aad, in uu Ilaahay ka sugaya, amar buu sugayaa inuu rasuulka. Marka Abubakar u sheegay, wuu farxay. Yaa Rasuulallah, asux buu yiri, qof kale ku raacaya ma jiro yiri, anaa ku raacayo dhahay. Takaaliifta qarashka iyo sarafka kalena calaya ana isaarantoo dhah rasuul Abubakar radiallahu canhu. Halkaas marka Abubakar rasuulka alay uu noqday qof sanad u ah rasuulka oo maxay ahayd bacda afdal hadihi umma, ummadda kan ugu fadli badan uu ku noqday. Markaas Jibriil oo ordaya yimid, marka waqti barqa u sheegay hawsha say u dhaceen, shirka dhacay, in dilkiisa la qorsheeyey, in maxay ahayto in laga takhaluso la rabo, asagana loo fasaxay hadda wixii ka dambeeya caawa inuusan gurigiisa magaalada Maka uusan seexanin. Marka markuu Jibriil intaa u sheegay, wuxuu yidhi hala bax, ka bax uu yidhi magaalada Madiina, ka bax magaalada Mako si deg deg ah. Marka Jibriil waa laabtay. Marka rasuulka Abubakar uu imaaday.
Abubakar marka arrinta wuu ogaa, marka heshiiska nabiga dhex maray iyo reer Madiina dhex maray, laakiin ay sugayaan idin in loo fasaxo inay magaalada Madiina u hijroodaan. Marka rasuulka waqti duhur oo dahiiro ah yuu u yimid. Markaas yaa qoyskii nabiga, Caaisha markaa way joogtay iyadoo yar, Abubakar Asmaan u joogtay. Rasuulka nabiga waqtigaa imu imaan jiray ilaa waxbaa jiru yiri. Markaasuu rasuulka sal ly slam u sheegay in la amray inuu magaalada Maka ka baxo oo magaalada Madiina aado. Heshiiskii markaas maxay ahayd rasuulka sal marka iyagana waxay fulinayaan caawa saq dhexe in nabiga laga takhaluso oo gurigiisa lasoo aado. Rasuulka marka fiidkii hore uu diyaar garoobay, wuxuu u yeeray in adeerkiisa Cali bin Abi Taalib, wuxuu ku yiri: "Gogosheedan seexo, gogosheedan seexo caawo, wax dhibaataana kuma soo gaarayaan, maxay ahayd, anigana waan ka baxaya meesha." Markaa rasuulka soo baxay. Abuubakar wuxuu diyaariyey gaadiidkii lagu bixi lahaa, takaaliiftii, intuusan dagaalin. Marka haddii marka toos loo baxo oo magaalada toos looga baxo, waxaa dhacaysa in lasoo daba kaco, ilaa jidadka magaalada marka laga baxo waa la yaqaanaa, wado walba meeshay aadayso waa la yaqaan, tan Shaam aadayso, tan Yeman aadayso, tan Ciraaq aadayso, wadooyinka way kala garanayaan dadkan, dad ilbaxo oo maxay ahayd, dad oo safray ahaayeen oo socodka wadooyinka aad u yaqaana. Markaas qaar Xiraa meel la yiraahdo god ah yuu ku dhunteen marka, oo muddo 3 beri ay ku jireen. Kadibna safarkoodii magaalada Madiina iyo u tallaabsaday. Darsigeena kula noqon doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.